Qiso iimaanka kuu siyaadinaysa. Alla dartiibuu ku dhaafay, Allahna mucjiso ayuu ku abaalmariyey. Ninkani wuxuu yidhi: waxaan soo galay gudaha waddanka Masar. Waxaan arkay nin biraha ka shaqaysta, isagoo birta dabka kaga soo bixinaya gacantiisa, birtii oo noqotay dab cadaatay, gacantiisuna ku xoqaayo oo aanan gubanaynin. Waan naxay, waxaan isiri: ninkan waa awliyo oo dabka kuma gubanayo. Kadib waan u dhowaaday, waana salaamay oo waxaan ku idhi: walaalkaygiyow, Allihii kugu manaystay karaamadan ayaan kugu dhaarshee, ii ducee. Markaas ayuu ooyey, wuxuuna igu yidhi: walaalow, sida aad imoodaysid ma ihi. Kadibna waxaan ku idhi: walaalow, waxa aad samaynayso qof aanan awliye ahayn ma samayn karo. Wuxuuna yidhi: arrintaa waxay ku timid sheeko yaab badan, haddaad rabto inaan kaaga sheekeeyo waan kaaga sheekayn. Kadib ayaan ka codsaday inuu iiga sheekeeyo sheekadaas. Wuxuuna hadalkiisa ku bilaabay: maalin maalmaha ka mid ah waxaan dhex fadhiyey dukaanka, waxaana ahaa nin firfircoon oo bulshaawi ah. Waxaana ii timid gabar aanan weligii arkin mid ayada ka qurux badan. Waxayna igu tidhi: walaalow, wax aad Ilaahay dartiis u bixinayso ma haysaa? Waxaan ku idhi: guriga ma ii raacaysaa? Waxaad rabto oo dhanna waan ku siinayaa. Kadib cabbaar ayay i fiirisay, waa ayna iga tagtay. In muddo ayay iga maqnayd. Kadib waa ii soo laabatay, waxayna igu tidhi: dan iyo baahi ayaa igu kaa kalifaysa mooyee, kaamaanan oggolaadeen ee hadda ina keen. Dukaankii ayaan xiray, guriga ayaan u kaxaystay. Markii aan guriga galnay, waxayna igu tidhi: waxaan ka soo tegay carruur aan dhalay oo aad u fara badan, waxaana doonayaa inaan adeegan u geeyo, ee walaalow waan kuu soo noqonayaae wax yar isug. Ballan adag ayaan ka qaaday inay ii soo noqoto, waxaana siiyey xoogaa daraahim ah. Waa ay baxday. Saacad kadib ayay ii timid, guriga ayayna soo gashay. Kadib waan kacay, albaabkii ayaanan xiray. Waxayna igu tidhi: maxaad albaabka u xiraysaa? Waxaan ku idhi: dadka inayna arkaan ayaan ka baqayaa. Markaas bay igu tidhi: walaal, dadka waad ka baqaysaa oo Allihii ku abuuray maxaad uga baqi weyday? Waxaan ku idhi: Alla waa dembi dhaafe naxariis badan. Kadib xaggeeda ayaan aaday. Markaas waxay bilowday inay oydo, dhabannadeeda waxaa ka soo hoorayay ilin aad u fara badan. Kadib waan yaabay, waxaan ku idhi: maxaad la oynaysaa oo aad la jaraynaysaa? Waxay igu tidhi: Ilaahay cabsidiisa ayaa iga oysiinaysa, waxa aan la jaraynaya waa cabsida Ilaahay. Intaas marka ay igu tidhi, waan istaagay isla markiiba, waxaana siiyey dhammaan wixii gacantayda ku jiray. Waxaana ku idhi: gabar yahay, waxaan kugu dhaafay Ilaahay cabsidiisa. Markay iga tagtay waxa ay qabatay hurdo, waan seexday. Waxaan riyo ku arkay gabar aad iyo aad u qurux badan, madaxana ku wadata taaj ka samaysan dahab dhalaalaya iyo dhayman. Waxay igu tidhi: Ilaahay khayr iyo xasanaad ha kaa siiyo abaalkii aad ii samaysay. Waxaana ku idhi: yaa tahay walaalay? Waxay iigu jawaabtay: waxaan ahay hooyadii carruurta lahayd ee kuu imaanaysay ee aad Alla dartiis ku dhaaftay. Ilaahay dab kugu gubi maayo adduun iyo aakhiraba. Waxaan markiiba ka soo booday hurdadii. Laga soo bilaabo maalintaas dab oo dhan kuma guban. Waxaan rajaynayaa aakhirana inaan ku guban insha Allah.